Ciidamada dalka Kenya oo ka mid ah howlgalka nabadilaalinta Midowga Afrika ee ku sugan gudaha dalka Soomaaliya ayaa toogasho ku dilay Cabdiraxmaan Xasan Cali oo ka mid ahaa shaqaalaha shirkadda isgaarsiinta Hormuud oo ka shaqaynayay xarunta deegaanka Dhuuntow oo ka tirsan gobolka Gedo. Ciidamada Kenya ee ku sugan gobolkaasi ayaa la sheegay in subaxnimadii hore ee maanta ay weerar ku qaadeen dhismaha xarunta shirkadda isgaarsiinta Hormuud ee deegaankaasi, iyadoo sidoo kale lagu soo warramayo inay dhaawaceen nin kale oo lagu magacaabo Baxar Iidoor. Xarunta shirkadda Hormuud ee deegaanka Dhuuntow oo ka tirsan gobolka Gedo ee koonfurta dalka Soomaaliya waxay isku xiraysay qadadka taleefanada ee tuulooyinka Dhammase iyo Ceelwaaq. Ciidamada Kenya ayaa markii ay dileen Cabdiraxmaan Xasan Cali waxay waxyaabaha qarxa ay ku xireen guud ahaanba dhismaha xarunta, kadibna waxa ay gubeen, sida la sheegay, dhismihii iyo qalabkii shirkadda isgaarsiinta Hormuud ay ku shaqaynaysay. Weerarka ciidamada Kenya ay ku dileen mid ka mid a shaqaalaha shirkadda Hormuud islamarkaana ay ku gubeen xaruntii ay ku shaqaynaysay ayaa sababay in isgaarsiinta gobolka Gedo ay kala go'do. Madaxda shirkadda isgaarsiinta Hormuud ayaa u sheegay warbaahinta in khasaaro badan oo isugu jira naf iyo maal ay ciidamada Kenyaanku gaarsiiyeen shirkadda Hormuud, ayna dhowr goro oo hore oo sidaasoo kale ay u sameeyeen ciidamada Kenya. Ciidamada nabadilaalinta Midowga Afrika ee Kenya ayaa sidoo kale hore u gubay xarumo ay lahayd shirkadda isgaarsiinta Hormuud oo ay ka mid ahaayeen deegaanada Ceelbaande, Dhamase, Khadiijo Xaaji iyo Dhegalaab. Laga soo bilaabo 16-kii bishii Oktoobar 2011 iyo sanadkan 2018 inta u dhexaysay, waxay mas-uuliyiinta shirkadda Hormuud ay shaaca ka qaadeen in sanadahaasi oo dhan ay ciidamada Kenya dil, dhac, boob iyo baabi'in hanti ay ka geysteen deegaano dhowra oo ku yaala degmooyinka gobolka Gedo ee koonfurta dalka Soomaaliya.